Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta gaaray dekeda magaalada Massawa si ay u soo kormeeraan qaar ka mid ah dhallinyarada Eritrea ku maqnaa oo loo tababaray ciidamo bad. Ciidamada badda Soomaaliya ee halkaasi tababarka ku qaatay ayaa dhoolatus ku soo bandhigay goobta, xilli madaxweynaha oo la hadlay uu warbixin ka dhageystay ciidamada. Waa muuqaalkii labaad ee 24kii saac ee lasoo dhaafay laga baahiyey askartaas tan iyo markii tababarka loogu qaaday Eritrea muddo ka badan 3 sano, iyada oo walaac badani uu ka jiray xaaladooda. Arrinta ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheikh ee u tegay Asmara ayaa ah u kuurgelidda qiimeynta xaaladda ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyey Eritrea. Askartan oo tiri ahaan dhan ilaa iyo 5000 oo askari ayaa dalkaasi ku sugan, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu horay u ballan qaaday inuu dalka ku soo celin doono. Waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda ay ka maqan yihiin ayaa maanta banaanbaxyo ay ka dhigeen magaalada Muqdisho waxay soo dhoweeyeen booqashada madaxweynaha ee dalka Eritrea iyo sidii uu madaxweynaha ugu kurgalay xaaladda dhallinyarada ka maqan.